Guddiga taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal oo muddooyinkii u dambeeyeyba iyagu ku howlanaa sidii deeqo hor leh ay u gaadhsiini lahaayeen dadkii ay dhibaatada weyn ay ka soo gaadhay duufaanadii ku dhuftay gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana deeqdii u horreysay ee raashino oo dhiig joojin ah ay guddigani ay gaadhsiiyeen deegaanada buuraleyda gobolka Awdal oo ay ka mid yihiin deegaanada Cadaad, Badanbed, Abasa iyo sidoo kale Weeraar. Waxaana halkaasi ay gaadhsiiyeen deeq isugu jirta dhar iyo raashin. Waxaana ka warbixiyey deeqdan raashinka ee deegaanadaasi la gaadhsiiyey xubno ka socda guddiga taakulaynta gobolada Awdal iyo Salal oo ka mid ahaa dadkii iyagu deegaanadaasi deeqdani gaadhsiiyey.
Nimcada Ilaahay kuwii kadbada Allah inooga dhigo. Nimco ballaadhan baa waddanka ka da'day. Nuqsaantana intaa lagu qoraa ku gashay, duunyadana intaa lagu qoraa ku gashay, dadna intaa lagu qoraa ku gashay. Raashinkaasi waxaan u keennay tuulada Bedenbed oo aan gurmad u soo gaadhsiinay 100-kaa qoys ee raashinka ee afarta aytama.
Raashinkani waxa weeyi waa gunkuhayn gun ama gundhig waxay guddida taakulayntu ay guntiga ku haysay ingelina oo dhowr sano ah oo aan ugu talagalnay waqtiyada ay soo dhacaan waxyaabaha laba filaanka ah ee sida tan oo kale ah inaan haddii Alla yidhaahdo ay wax ka tartaan ugu talagalnay ama dhig joojin ahaan aan u haynay. Ilaahay wuxuu qadaray inuu maanta baahidii loo baahnaa ay soo baxdo, inaan dhiig joojin ka dhigno. Dhul badanna ay dhiig joojin u noqotay. Raashinkaas iyo arrintaas bay iyay ka mid yahay raashinkani. Intii jeebkooda ka soo saartay ee sadqadda ula soo baxday, Ilaahay halkii ay ka soo saareen wax ka khayr badan ha u geliyo.
Dhankooga waxaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdani raashinka ee la soo gaadhsiiyey dadkii deegaanadaasi.
Intii roobka ay da'ay meesha waa laga qaxayey, dhulka kulaylka ku dhacay abaar. Maantana waa adigan arkaayo, waa run intuu noolaynayaa badan. Intii dad ka dhintay iyo intay dunya ka horta Ilaahay dee bedel khayr leh ayaan leenahay. Anagoo ah dee anigoo ah guddoomiyihii beesha Cadaad, waan iga guddoonnay, waanadna siiseen raashinkii.
Intaba waanu ka guddoomaynaa oo mahad baan maaragtay uga celinaynaa. Kollaytana waxa weeyaan dee Ilaahay unbaa wax deeqda Ilaahay unbaa wax anfacdee. Wixii kale waxa weeyaan kolley dee idinka qabya tahay uun.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.